War degdeg ah, saaxiibayaal, khilaafkii ugu cuslaa ayaa ka dhex qarxay Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Labada nin waa la kala celcelinayaa. Weliba waxaa ku dhex jira ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kuna darsa xisaabta, Aadan Madoobe waxa uu ku dhaartay oo wacad ku maray in diyaarad si deg dega uu usoo qaadanayo oo uu imaanayo garoonka Aadan Cadde, Villa Soomaaliyana uu ku dhex garaacayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxa la isku hayana waa kursigii uu baneeyey Aadan ee golaha shacabka ee shirgdoonka ahaa, maadaama ninkan boos kale uu aaday oo uu jago kale helay. Xasan waxa uu leeyahay halkan waa buuxinaya, weliba qofka aniga aan raba ayaa geysanaya. Aadanna waxa uu leeyahay geysan ma kartid, qofka aniga aan raba ayaa la geenaya, maadaama kursiga aniga ku fadhiyay. Xaaladdu waxay maraysaa qir iyo qir, weliba meeshii ugu adkayd waa meel aan laga sheekeyn karin. Dabcan mar walba waxaynu soo bandhignaa oo aanu bannaanka keennaa waxa huursan ee daaha gadaashiisa ka soconaya, annaga oo samayno baaritaano iyo sidoo kale u kuurgelid xaaladaha jira markaasi aan ku ogaanayno. Warbaahinada kale dhacdooyinka caadiga ayay tabayaan, laakiin mar walba waxaa noogu imaanaysaan xaqiiqada iyo sidoo kale waxa jirida hoose ka soconaya oo xafiisyada dowladda ka dhex soconaya oo haddana madaxda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda ay isku haystaan. Waana beensan kartaan, laakiin xaqiiqo keliya ayaa noogu imaanaysaan. Dabcan waxaa eegaynaa loolanka hadda loogu jiro ee kursigii uu baneeyey Aadan Madoobe oo hadda dabcan xoogeystay, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan uu ku jahwareersan yahay. Aadan Madoobe waxaa le war Aadanow, waxaa ku geeyey Koonfur Galbeed, madaxweynaha kaa dhig, iga fuq kaa fuqi maayo uu leeyahay, kursigan beeshiida iskale, cidda la geenayana anigaa ka go-aan gaaraya, weliba gacanta ayaan kuugu soo qoraya, warqadaa kuu soo diraya, qofkaas ayaa loo dooranaya oo dowladdu ay ololo u gelaysa. Waa cajiib. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Durbe waxaa laleeyahay Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud khilaaf ayaa ka dhex qarxay. Tolow sidee Aadan ula shaqayn doonaa ninkan? Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu islahaa Aadan Madoobe waa nin lagu kalsoonaan karo, Koonfur Galbeed oo geysta, xitaa waxa uu rabaa marka la gaaro doorashada federaalka in kuraas xildhibaannimo uu usoo saaro. Laakiin waxaa laleeyahay Aadan mar walba shar ka filo, weliba dhabar jibin buu kugu samayn karaa saacad walba. Shariif Sheekh Axmed hadda la leeyahay wadahadal uu kula jiraa oo waxa uu leeyahay xisbiga Himilo Qaran horeba waa uga tirsanaya, aan kusoo laabto, kuraasta ka imaanaysa Koonfur Galbeedna adiga aan ku siiyo. Hadda meeshii ugu weyneed ay maraysaa arrintu. Weliba ninkan markii uu xaqiijiyo guushiisa oo uu helay kursigii madaxtinimo ee Koonfur Galbeed ayuu hal mar 360 digrii uu kala wareegay. Yaa ugu jira loolanka kursigii uu baneeyey Aadan Madoobe? Maxayse isku haystaan isaga iyo Xasan Sheekh? Arrintan marka laga soo tagase ma laga yaabaa labadani inay sii wada shaqeeyaan? Waan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaan idinla wadaagayaa saaxiibayaal oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka iyo Iiraan oo ku dhow heshiis taariikhi ah oo lagu soo afjarayo dagaalka dabadheeraaday ee muddo markaasi u dhexeeya dhinacyadan. Waxaa dhanka kale soo qaadan doonaa koobka adduunka oo furmay iyo sidoo kale Maraykanka oo fadeexado waaweyn wajahaya, iyadoo dhinaca kale la leeyahay xulka Ingiriiska waxaa laga bililiqaystay oo dabcan laga qaatay oo laga xaday dhammaan agabkii ciyaartooyda, kabihii, fanaanadihii, wixii dhama. Cumar Carte wiilkeenii waa soo celiyeen, haddana fadeexado kale ayaa haysta Maraykanka oo uu dabcan uu ka fuuqsan laaya. Wuxuuba leeyahay maxaa u maalgeliyey oo dabcan aan u martigeliyey koobkan adduunka oo hadda sanadkan 2026 si xiise leh ku soconaya. Soo dhow, wararkaas ayaa eegayna. Muuqaalka laagaray sii sheergaree, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, waxaa haatan bilowday loolan xooggan oo loogu jiro xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu baneeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo loo yaqaano Aadan Madoobe, oo Khamiistii loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo saami ahaan leh kursiga ayaa haatan bilaabay olole ay ku doonayaan in ay kusoo buuxiyaan kursigaas, maadaama uu bannaanaaday, ninkii ku fadhiyeyna uu doontay jago kale. Xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, sidoo kalena ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, ayaa isaga oo ku sugan Baydhabo ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo xildhibaanada ka codsaday inay codkooda siiyaan islamarkaasina ay ku sharfaan kursigan. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in musharaxnimadiisa uu ka talageliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, uuna la imaan doono waxqabad muuqda. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, aniga oo ah Saadaad Maxamed Nuur Caliyo, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, inaan musharax u ahay kursiga guddoomiyaha inaan buuxiyo ayaan rabaa. Arrintaasina waxaan ka talageliyay madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Waxa uuna yidhi waxgaradka ayaa sidoo kale ka codsaday, xildhibaanadana waxaan weydiisanayaa codkooda. Waxaa kale oo uu intaasi kusii daray, xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si gaar ah oo gaara ayaan uga codsanayaa inay codkooda siiyaan. Aniguna waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo, buu yidhi, muddada dhiman baarlamaan midaysan oo xildhibaanada markaasi xasaanad markaasi iyo xurmaba lagu ixtiraamo oo aan loo gafin xildhibaanada. Dhanka kale, waxaa jira siyaasiyiin kale oo iyaguna u hanqaltaagaya kursigan, waxaana ka mid ah wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo loo yaqaano Madaxaana Furan, oo dhowaan soo qaatay kursi xildhibaannimo weliba intii dooda Baydhabo ay taagnayd. Wararka ayaa sheegaya in Jaamac uu haatan si hoose u wado olole uu ku doonayay in uu ku helo xilka guddoomiyaha, taasi oo loolanka ka dhigaysa mid aad u adag. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa inuu dhowaan dib u furmo, islamarkaasina uu gudagalay shaqadiisa, maadaama uu kororsaday hal sano si lamida hay-adaha kale ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Marka intaan laga soo tago, waxaa la leeyahay Aadan Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku khilaafay kursigan iyo sidoo kale sida loo buuxinayo, iyadoo Aadan uu leeyahay Saadaad Caliyo waa in kursigan la siiyaa, Xasanna uu leeyahay madaxaana furan ayaa la siinaya. Xasan weliba isagoo aad u cadhaysan baa waxaa la leeyahay waxa uu handaday Aadan Madoobe, oo waxaa lagu yidhi: Aadan, Baydhabaa ku geeyey, iyadoo xaaladdu culusta ayaa madaxweyne kaa dhigay, waxaa rabtaa hadda inaad ii meeriso qofkii aan geen lahaa booskii aa banaysay ee shir guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Aadanna arrintaasi ayuu aad uga carooday. Haddana waxaa la leeyahay isaga iyo Xasan Sheekh aad ayay isku hayaan, weliba khilaafkii ugu cuslaa ayaa ka dhex qarxay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana labada nin ku kala dhex jira, inkastoo khilaafkan la leeyahay waa uu ka culus yahay inta markaasi la filayo. Aadan Madoobe ee taariikhdiisa hore waxa uga sheekeeyey Lafta Gareen, waxa uuna ku tilmaamay inuu yahay nin shar badan oo uu jirjiroolo ah oo aan lagu tashan karin, kalsooni buuxdana aan lagu qabi karin. Dadkiisana waxa uu sheegay inuu aad u xasuuqay weliba xilliyadii hore. Waxa uuna sheegay Aadan inuu yahay nin dhiigyacab ah. Sidaa ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga inagula wadaag. Wax walba oo kasoo kordha khilaafkanna wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Geesta kale haddii aan eegno, saaxiibayaal, wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka ayaa maraya marxaladihii ugu dambeeyey, iyadoo warar kala duwan oo ka soo baxaya Tehraan, Washington iyo Islaamabad ay muujinayaan in heshiisku ku dhow yahay gabagaba rasmi ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Araghchi ayaa sheegay in isafgarad lagu joojinayo colaadda u dhexaysa labada dal. Waxa uuna sheegay hadda heer gabagaba inay wax walba marayaan, isagoo xusay in dhinacyadu ay gaareen horumar weyn oo ku aadan heshiiska markaasi xabad joojinta ah ama dagaalkan lagu soo afjarayo. Cabaas Araaji, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, sidoo kale waa warbaahinta ayuu uga digay inay ka fogaato faalooyinka iyo sidoo kale saadaalooyinka ku saabsan qodobada heshiiska ilaa si rasmi ah loo dhammaystiro loona shaaciyo. Waxa uu yidhi kama hadli kartaan ilaa heshiiskan laga soo afjaray. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dib u baahiyey hadalka ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, inkastoo uusan si toosa u faahfaahin mowqifkiisa, taasi oo si weyn u soo jiidatay dareenka warbaahinta caalamka. Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa sheegay in Maraykanka iyo Iiraan ay si buuxda isugu raaceen heshiis in la gaaro, islamarkaasina hadda marxaladii ugu dambeysay ee lagu dhammaystirayo heshiiska lagu guda jiro. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan la garay oo sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Hogaamiyaheeni ku meel gaarka ahaa, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka, maantana maaragtay geekan ha ii wareejiyo haa hilka koogu sii ku bilaabay mahadnage intiisa hilkan haay lamaada balood iyo waa la jiraan. Runtii deganaansho badan maalintaas tawfiiga hayti haddii aragda ini un isaga len hel saaro geed fadhignago dowladdii daadixi ilaa door isku dhiyaasa la era tawfiiga Ilaahayna waafajiya hayti. Runtii eedan kaga mahadnage dadaal badan asuubi iyo deganaansho badan iyo haka kordhiy. Saas oo kale wasiirada xeel federaal iyo heer dowlad goboleed, xildhibaanada, dhammaan dadka ku qiib galay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore qof kasta oo kaalan ku jeysadi.
Ini oo doorashada nabad ka qabsoonta, ini oo deegaanadan deganaashada iyo faraan ku banna dad doorashada la taageera, qof kasta iibta ku geysid aan ka mahadnage. Wali kale aan mahadnagay dadweynaha Koonfur Galbeed oo runtii saxaqarlaanga doorashada hanka bahi, iyadoo shaka badan la geliyaa doorasho ma qobsa maas iyo walaasla ka guraw ka dhiiridan oo yoona sharaf le dhiibadeen. Xisbi 15 xisbi anta ka tartamaasay, intiyo badanna lama rabitaanshay dhiibidi, laakiin xisbigii maaragtay aan musharaxa kan haay odkan roonayan oo ka badiyan sagaarenka ka mahadnage dhammaantiyoon aan mahadnage. Maaragtay xisbiyada kale haddana niila bahowtay hal xisbi shireedii hadda mathalan baana ma i dooran, xisbiyadii dhan yana dooradeen, taasi oonan kaga mahadnage. Wali kale aan mahadnagay guddiga doorashooyinka oo runtii iyoona geeblahadlo meel aragtay dulqaad badan suubiyan oo badan saas oo kale. May kale aan mahadnagay baarlamaanka cusub, golaha wakiilada iyo guddoonsho oo iyoona inti yaraaytay hilka midi oo guulaysadeen sidii oon daadihiyeen aragtay sida deganaanshaha leh eedan kaga mahadnage. Balaha ku gudub intaas dhan. Alxamdulilah, shalay doorasho eedan fayle yaa meelan ku dhiidi, inkastoo hal musharax oo intii dhan musharax ahay shalay ninkooyo waay kastoo yar taas aragtay dadka dareenshay may daaris areen siyana aragtay waliba lena, laakiin walaalkayn haay oo shalay meelo ku moqonahay kolley madii kalsooni badan meelo ka araga kooy lahay amba hoobad doorasho gal amba walka guulaysaday ama guulaysadaasi usiin ani aragtay dad shay dhahda ku galo aragtay walibaan rajeeyane lan waqti badan talkanka ka shaqeeya usiin ayido doorashadii dhiidi ni garab surmo taasa usiin rajeeyaan. Wali kale nasiibo hel yaa hela doona. Dadka ma jara hooba meel aragtay hoob isu guulib usugan rahaan meel goobta aragtay lagu guulaysadaa wala mada ku qarsada on horbaad doorasho marnay dhowr jeerna guulan oo katabay oo ka guulaysaday marna aniga guulaysaday walaa shaqaday mahadi jarnaan, laakiin wadaadkan yar magaaj madaji walaa isku qarsaday ma leeyahay inay kooyon roonayti, laakiin hadallada oo munaasabkan hayn oo uusa aragtay dadkan sheego hayo erko hayo doorashada ka barabugaama waliba kuwaanay walaalkeen isku waanta warantaas doorashadan tartiibaan dhiidi sharafaan dhiidi jidjee kiya ka socotay xildhibaanada ama la gadafa ama guddiga la gadafa xaq ma taas xaq miinle taas walaalkay kuwaaniye waan waliba lena aragtay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aragtay ka xurmay ahayn antiin xurmadaas adeen ahayd taas usiina kuwaaniye taasaasaan ku baahan xilka niga kale nin lahay wareeji shalay la nin dooradi wali ogaa xil eedan culus ani ay ani shaqo culusna hortaa loo oga ani bulshadu heshiisin baahan ma geeg mas'uuliyadda la nin dooradi og. Marka arrintaasna haddii Ilaahay ar qof kasta walku qabada koro laku bilaabo dowladda hata dhismadii amahan ka horreeyey golaha wakiilada iyo guddoonsho waliba hakigay madaxweynihii hakihiga tii wasiiradii ha socota dhismihii hataa horleeyey qof kasta oo dowladdaas kumad ah bastan hata dhisan ama kumad ah lang badan oo hata ka jaran ka nagade maamul leeyahay lang hata ka jaran ku bahoon wal suurta galaaw qofkii ku bahoon mayba aragday nasiib sheegnaa waytana aragday lanko walaalshay ilaahay qaaday usiina niidsama laayni ka qanaca waana dadaala doon haddii Ilaahay er lan kasto aragday oo ku reebna ma aragtay duruufun ku reebna mas alaftii Ilaahay inka weelna maahin qofna tatacadi huma aan qabnana ma jara wasiiraha tirooga in mahadnaga hata intii muddadii doorashada socotay hogaamiyahan safayla in shaqeeyeen un dhan ardaysa sharafleen wada dhagamaani dadkaasna bay baafteen niisama yaa aan hayna qof oo geeka la maaqinya hebel anta maxkanagada una maaqanga maskule laakiin lanka Ilaahay an qalaf yaa gala doona taasna qofkaasna may ku codsaday ani oo aragday galna kuwada jeysada shacabkan una mithlaanan dhibaato oo siyaasiyiin dhexdhageen dhex yaala arrintaas ujeedaday ma ana dadka oo kolley awaamiirtay ka shaqay doona mase tala aan la lahaana qof kasta may kawaaniyay intii arrinta dib u heshiisin iyo wada hadal iyo deganaansho unan ka weydiinaan wali lakunooga oo la aragday haddaba dadko shabaab nagday oo bershob qaraabe ini dhan wal kunoogi wal degaan hayn ma fadaano eran lanki saasaro aan xabadii isdilma wal kalba ma aqbalaw laakiin oo er go'aan ku diirana laakiin qof kasta maslaxa ogol ini maslaxa ka deenya taladaasa qaba waan weliba eed in iska mashquulina dhalinyaro duurka aragday ku jarna iyoona dhibaatadii ka jaraan ku baahan dadka oo yoon murugta ka hayaan oo kala markii inta xasuniyin inta xasunin ka gurawn deegaan nabada ani ka weelno faday haddii Ilaahay arda heshiisiintaas number 1 ay ngata horey ba aragday madii musharax lahaay dhowr jeer ku hadali madaas dadka mayna isku aragayaan laakiin wala ka weydiisada dadka iyo dadka bershay iyo aan qabaan ma esaas wal ma ka weydiisado hay waliba ujeeda dhab ee nii haaya dib u heshiisin dhaba deegaanka ani ku dhii yani argos an ku dhiin qofna leen ku xumayn yalaha siyaasiyiinta maaragtay hilka hore han haay jartay Amba maaragtay siyaasad dadkii hore taageersanaayeen waliba lahaa ini shacabka inin horseen dadkii shalay iyo hukumaayeen walaaladiyow ini dab horri oo nin horkan lalaala intabiina been nin sheegna dadka dagaal ingiliina dhiijo deediyo unka la taliyana maslaha kala taliyaan yoona taasaan ka baaqan. Doorashada dhiidi xalaalu dowladdii aad ta aragtay horaan inta ku roogdi ognuuna isigna ogdiin aan ciidan haan wali la aaday jaray dowladda muddiyi dhamaati adi niyow meelo ka hayt taas intii la aaday jarto la aaday jari ogdiin shakhsa mahayn wala aan madaas aan maaragtay aan dadaalay mase aan taas aan maray ma haytay wali fadaay shacabkan inaynan isdilna doorasho xalaal ah oo aragtay dadka ka qanacsan yihiin ani dhiida qofkii horaan roogay waxa nagadoona lala shaqeey hoob qofka cusub la dooradoon lala shaqeey saasa ujeedaday hayti iyo dowladda federaalka oo markii dambe go'aan deerti ani doorashooyinka la madeel ee muddada dheerayti maahin ogdin markii hore hal san la codsaday anani la kadar oo taas oo iyaan hayti dastuurkii golaha wakiilada suubiyaan oo muddadii 5 sano ka dhakan si uni badkan federaalka weelni ani la tixgeliyey halkaasani aan madaxor ujeedada hayti. Markii dambe may arrinta ka dheeratay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka may go'aansadeena madaanta doorashooyinka waa la eraw taasaa ka dheeratay. Marka may fadaanay madi muddada madan la hadeeri la fadheeda la talada laakiin musharax eh qofkii horaan roogi iyo qofkii hata bilaawaba laakiin ilaahay alaf lala shaqeeya fadaani ogdiin doorashooyinkii horaan intaha ku dhii jari ogdiin walaalayaal doorashadii ka horeeytay si inta ka dhiidi waa la isla ogaayay dadka si la kasheeni ciidamadii niilroogi ata maaragtay AMISOM niilroogi baaburtiyo iyo baabur aadee laha ka aruuriyay shacab caadi ayaa laha kuusi saasa laka dooradii madaxweyne ka horeeyey wali hube ma dowladdaas lankii dooradii lan hata kor ku hay bele bele aan kor ma jar ani shacabka wanti roogi haynay la ogi saasa ta ka qanacnay 4 san yaa la sugaay weliba dhibaato ku dhiidi dada ka dhamadi ti haki higdiina may bahaytayeen musharaxiintii bersho goobta doorashada in la ku hiriya ogdin walaagaas dembahan kanagana may fadaanay doorasho degan oo laka qanacsanyi ani dalka deegaanka in isbedele dad la xoogaw dad korwalin ku sheenabla ingaan dada may aan hatii barbogaamayan langa la wade langa la sheeni warnimiyaw ana qof kale ay sheeni mare xisbi dalki liin bedelay xisbi kastan hal madaxweyne wadadi xisbiyada kokumade yaa an sharaxnayan haddii xisbigii madan aan madaas masharaxan haa ilaahay alafjey ka weeli macaanisha ma eh qof gaar lahan wadad ma jar xisbiyadii xisbi kasta qofaha sharaxday xisbigii JSP la ana kumadahay ya codkii Soomaalidii reer shacabka Koonfur Galbeed badin shay heli saasa ka kooy an dadka barbogaandada wada reer hebelo inta ku bahi reer hebelo walaan guraawna eedaan ka qaldiyin walaalayaal deegaankan may buaha walaa federal system liin qaadadi deegaan kasta shacabka deegaankaas leh qabiil ma eh hata Koonfur Galbeed qabiil gaar ma leh ma jiran si runtii Digil Mirifle eh laakiin Soomaali oo dhan iyo deegaankan degan qof kastana xuquuqdiisa leeyahay deegaankaas leeyahay yalla ka sharafo hay lukuyaaba dadkii deegaanka badan ani madaxad an badadan may weeli yani dimuqraadiyad basaas eh maahina yani deegaan reerkoo gaaray leey male reer ha ka duulina male deegaankan hata ka hor yama dalka burbursanyihi yama maleesiyaad ha ka duulen hooba dadbadiidi ani koo ku hay badan oo dhamaday maswal noolna iyo la jareen hatan hoob xadgudubkooy qofka koowaad lay nagadeen laakiin dowladnimadii ogolaanay dowladnimadana reer shileys ma nagada kor dowlad may nagaday shacabka Soomaaliyeed oo taladiiya dowlad nagaday geeka xeerkaasa deerni geeka qabiil qabiil liin surunay reer reelanis dila ilaahay noo bi alxamdulillah geeka dowladda ana dowladana qof kasta Soomaaliya ka jira tan dowladda Soomaaliyeed talaada shacabka Soomaaliyeed dhan walka leh siyaasiyiinta dhan walka leh meel kordhiina waa la isla gurmuday maahina ma hata hoob aragday ciidamadan oo deegaanka ku jeeda hoob dhabdhi meel inka dambe to seedayaan nidaamka dawladda leeyahay haddii qofkii fadaw sidii geeki liinshal oodan ay qabiil qabiil in dalka liin degnaado qabiil kale hoob kooy lidil lanki fadaw idan waalinkaas la dawladnimada diidan wan wali ogolaanay nidaam dawli oo federaal ay ogolaanay heliskii Soomaali gali dadkii fadhiya kuma taayaan 25-tii qofood oo aan fadheeti oo markii hore agday dadkii shishan hornay Soomaalidii jabhadoogi madaxda haya kuma taayaan wali ha aqbalnay in jabhadnimo la tuura dawladnimo la qaado dawladdaas oo federaal eh deegaan kasta yani shacabkii lahay maamul hoose suubsadaw iyadoo reer hebel aan hayn hoob reer koley degan yahay deegaan dhan islay degan yahay sharcigan ogoli laakiin hoob lisla degan dadka degan dhan xurmad ka weeldhadan talada lasla lahaad maamulkaas la daadejiyey ilaa heer tuulada deersay shacabka liin adeeg goobadan Allah ka jari dawlad oo ama unitary ah mas military ha maamulay wal hamari geeka may la faday shacab Soomaaliyeed oo taladaw dawlad federaal oo halb eh iyo dawlad goboleed oo shacabka dooradaw ani la nagada iyo dalka guulaysadii fasaraadaha xun dad iska darka siyaasiyiinta hanas kuweydiyaw kaarka dhakadaw unku digaan maan mani socdaas maana ma aqbal doon laakiin wali ogolna dastuurka dalka leen dhaki nidaamka Soomaali madnimadiya Dastuurkan ilin hoggaansama, shuruucda dalka ilin hoggaansama, dadka walaalo ee Soomaalida is xurmeeyaan, qof kastana waajibaadka isu madaas aragday shacabka an xil saaraday inay ka ixtiraam. Waan ha ka ixtiraaman una madi aragday inta qof kale roogin ixtiraamani unilana ixtiraamo fadaan. Marka walaalayaal, waa la isku deedsasho i gori walka weydiiyo dhammaatay. Qofka kiriyoodaw baado waay orin walma ka weydiyaan dadna mata kooran waliba aan teegna shacabka inin edeegna si xalaalnimo eh, waana madayna, waana heliisana, qaladaadka dhiyana ku saaran shacab nabadka nool, barwaaqo ka nool oo arday isu dhan isjeel degmo kasta nabadla kaseeda walaa hata teegno Baydhabo madila roog caasimadda kumeel gaarka eh buuraha ka bibardaalenka dhow diyaarada laga seedo hay taas may dowladnimo nagadaase wala roogon dadko yar waay ama miinadoo dhakaaya ama 10 qof la geliyay jidka maadoo la dad tusaaya jidka hirinya maalin seeda kor nabi un taas maka nooladan waa bilaaheer dowlad shacabshe in edeegaas ammaansho ka shaqeeyas horumarsho ka shaqeeyas ya nagadaan. Marka walaalayaal, waliba aan baahana guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed, siyaasiinta, dadka aqoon-yahanada eh, odayaasha dhaqanka oo laf dhabar shacabka ah, kulisha mayba ku codsaday waana geeka baaqiyaa nabad iyo midnimo dib u heshiisiin inay ka wada shaqeynaan codsagay kaasu iyada mahadsantiin hogaamiyaheena geeka sogoytii doon shalay bahir kali wareejiye fadaayso dad Soomaalida hobel kali dhiiban waa ka daayta fadaase hogaamiyaas sabaray ma galka ma ka dhabood yataa wiyey shalay ba ma yaray hata bal ki wareejay waan bahay eri. Markii gudoomiye lahaa walana geeka ni bah doono lu yaab nabadee ka sugootiyaanan mahadnagaan mar labaad mar saddexaad hel ulus ahi ka kahay xafiis iyo saddex bilood ka dhawaad malseena. Marka walaalayaal, usiinigeega sharafa ka sagootiyaan wasiire tartiib tartiibaan naga doonaan iyo naftiyo aragday ay helaan yaali, laakiin siinka mahadnaga ani isan xafiisyadin ha ku tabteen si isan hubsatan dhismaha imadeenta Koonfur Galbeed isan intii amanka xafiisyadin kuma ogintiin siinka mahadnagaysan xildhibaanada iyo wasiirada. Marka eed eedaan mahadsantiin. Ilaahay mayba ku baryaane in Ilaahay muwaafaqana siiy, in Ilaahay muwaafaqana siiy helisnagan abaartii olaadoni badad Ilaahay noo bi shacabka Soomaaliyeed guud ahaan Ilaahay ku bi, gaar ahaan Koonfur Galbeed hata qashaadii rara.